Imaam Shaafici Secondary School 4-tii sano Badda Cas oo maanta maxay tahay u madlanahay takharujkeeda. Aan ka bartay kuliyadda caafimaadka, health science-ka, khaasatan departmentiga midwiferyga. Waxaa xamaasad gooniya in maanta i yeelaya inaan ka mid noqday batchka ugu horeeyey oo midwifery jaamacad maxay tahay ka takharujaya. Waxaana xamaasadaas aan maanta dareemayo xiise usii yeelaya inaan ahay batchkaas ardaydii maxay ugu sarreysay midwiferyga. Marka taariikh weyn bay iga dhigan tahay, ay waan ku faraxsanahay.
Taas mid kale ayaa jira. Waxaa jira arday intay dalka wax ka bartaan haddana ka hajiro tahriiba, weliba maalmahan ama sanadka xoog bay dalka daba socdaa. Labada caqabada marka?
Caqabada ah in aan tahriibta, soo tahriibta way jirtaa. Soo bini'aadanka dadka Ilahay abuuray isku mid maaha, shanta farood waaye. Soo dadku isku si ma fakaraan, isku si maxay tahay wax uma arkaan. Dabcan way jiraan dhalinyaro badan baa jira. Hadda kuwa waxaa sanad last year baa jira tahriibay baa jira, kuwa waxaa jira takharuj sanadka hore xafladooda waxaa jira loo jooga baa jira, iyaga maxay tahay tahriibay. Soo dee dadku isku mentality ma, dadku isku qaab ma fikaraanay. Anigu waxaa dhihi lahaa dhalinyarta tahriibaysa inuu Yurub iyo maxaa lahaa America waxaa ma yaalin. Haddii maxaa qofku hadduu maxay Ilahay tala saarsado oo Ilahay markasta maxay u dhiibto, maxaa lahaa go'aankiisa Ilahay u dhiibto, Ilahay tala saarsado, maxaa la dhahay, uu dadaalo oo dadaalkiisa kartiisa Ilahay maxay nafsadiisa waa ku abuuray, maxay yani uu awoodiisa Ilahay yani awoodiisa inuu qofku isticmaalo, maxaa la dhahay, waa laga yaabaa Ilahay marna dadaalka ma khasaareynayo. So waxaa laga yaabaa inaad maanta intaa wax qabsatid meel kasoo baxda, beri maalina Yurub taa dad maanta u taariibaysid, intaa badda haliigi lahayd oo badda ku dhiman lahayd oo yani naar maxay aad geli lahayd. So inaad beri ka maalin marka meel kasoo baxda inaad maxay Yurub dalxiis waadid. So sabab yani waxaa jira mataqaanaa, waxaa jira yani waxaa si male baa jira oo Yurub lagu tegi karo baa jira. So marka waxaa wana
Yurub dalxiis bay aasaya.
Dabcan haa, saa anaa meel kasoo baxay maxay tahay wax badan qabsaday, maxaa la nafteeda maxay tahay wax meel maxay tahay wax iga mudneed siiyey. So maalintaas baa naf maxay tahay meesha aan rabo, maxay tahay dalka aan rabo aan ugu arko inaan maxay tahay dalkaas dalxiis aan u aadi karo, dalxiis u aadaya. So anigu
Waxaa sidoo kale garbaheeda taagan saaxiib iyo walaalo u qurxinaya maalinteeda. Balse dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Miimi Yaasiin Maxamed. Waxaa ahay Mumtaas walaasheed, marna saaxiibteed. Waxaa ka mid ahay ardayda ay la soo dhigatay iskuulkeeda sare ee Imaam Shaafi Secondary School. Ilaa iyo haddana waxaan ahay dad isku dhow, dadka iskaga dhow. Horta ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa Mumtaas. Dabcan waa gabar karti badan, waa gabar dadaal badan, waa gabar juhdi badan. Maanta guushii ay kusoo jirtay hayaankeedii yacni nololeed oo dhan waxay ka gaartay guul weyn. Waa mid ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Red Sea. Waa batchkii 14aad. Waxay baratay kuliyadda midwife, kaalin weynna way kasoo muuqatay. Saaxiib macaan, waxaa ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa ku faraxsanahay guusha tan weyna gaartay.